Marka waxyaaba isweydiinayaan waxaa ka mid a: ardayga muxuu uga baahan yahay jaamacad?
Ashahaadatu lilkul waalcilmu liman yuriid. Qof kastoo jaamacadda 4 sano dhammaystaa shahaado qaadanay, laakiin qofka raba bisa aa waxbar. Ma inuu xisaabtii soo qaldaa u diray? Dhakhtarka aan shahaadada haysanin, jaamacadda ka bixin, inuu dhakhtar yahay see ku ogaana oo wax daawey karo? Inay shahaadooyinka iska dhaafeen. Qofka programming ka rabaan inuu sameeyo, hadduu sameey waayana waxba ma khasaarin, hadduu sameeyana shaqadii hela. Qofka jaamacadda waxay bartaa waxa la yidhahda disciplineka, inuu qofka wax baran karo, dadka ka dambey karo, saaxiibadiisa la shaqay karo.
Ardayga muxuu uga baahan yahay jaamacad?
Su-aal fiican waaye, Cabdisaaqo. Waalidka qaarna laga yaabo inay ardada weydiiyaan ama ilmaha ay weydiiyaan uu dhaho: "Inaan jaamacad dhigto aniga maxaa uga baahna?" Waxaa aada u taal aragti ah inaan jaamacadba loo baahnayn oo qof dad badan oo jaamacada aan ka bixin oo shaqaysan kara ay jiraan. Laakiin aragti ahaan ani aragtidaas lama saxan, sababo badan oo jira darteed. Sababta koowaad, jaamacadda qofka waxay siisaa, shahaadada qofka ay siiso waa markhaati. Inuu wax bartay ma hubisa, laakiin inuu qaatay waxaan processkan uu maray ay xaqiijisan. Waxaa yaabaha oo aadka loo soo qaato waxaa kamid ah wadaadkii Azhar, jaamacadda Azhar guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa la weydiiyey hadda ka hor, dad badan oo Azhar ka qalin jabiyo aan waxba aqoonaa jira. Marka wuxuu yidhi: "Ashahaadatu lilkul waalcilmu liman yuriid." Qof kastoo jaamacadda 4 sano dhammaystaa shahaado qaadanay, laakiin qofka raba bisa aa wax bartay. Exactly, qofka jaamacad muxuu uga baahan yahay? Soomaaliya wuxuu uga baahan yahay shahaado oo markhaati kale lama heli karo oo sheegaya in qofkan wixii uu soo bartay. Sidoo kale waxaa kala duwan xirfadaha, oo dadka laga soo sheego inaysan shahaado u baahnayn waa dad Yurub iyo Maraykan iyo wadamo horumara ku nool, oo in qofka la tijaabiyo ama meeshuu ka yimid iyo processku soo maray la yaqaano in la ogaado ay fududa. Tusaale kasoo qaata, haddii aan rabo cameraman inaan qaato, waxaa igu filan inaan idhahdo "Hadda sawir qaad", dan aan inta sawirka fiiriyo aan idhahdo Waa yaqaanaa qofkan." Haddii aan rabo inaan qof koronto ka shaqeeya qaato, korontada inuu daaraan uga baahanahay. Haddii aan rabo qof AC dayactiro, inuu ka shaqaysiiyaan ka raba. Laakiin haddii aan rabo qof xisaabyahan oo businesska iyo xisaabo, ka waran, shahaado jaamacadna aan wadan, maxaan u diraa si aan u xaqiijiyo inuu wax yaqaaniyo in kale? Ma inuu xisaabtii soo qaldaa u diray? Dhakhtarka aan shahaadada haysanin, jaamacadda ka bixin, inuu dhakhtar yahay see ku ogaana oo wax daawey karo? Sababtoo inuusan wax daawey karin markii la ogaado waa markii uu qofka dhibaataday u geystaba, markaasaan ogaanaynaa inuusan qofkii dhakhtar ahayn. Laakiin programmerka, qofka shirkadahan Google iyo Facebook oo laga soo sheegay inay shahaadooyinka iska dhaafeen, qofka programming ka rabaan inuu sameeyo, hadduu sameey waayana waxba ma khasaarin, hadduu sameeyana shaqadii hela. Laakiin engineeringkii iyo caafimaadkii, xisaabaadkii see la yeelaa? Midda labaad, qofka jaamacadda waxay bartaa waxa la yidhahda disciplineka, inuu qofka wax baran karo, dadka ka dambey karo, saaxiibadiisa la shaqay karo. Waxyaabahaas oo dhan ay jaamacadda bartaa markii laga soo reebo. So xilligan marka iyo duruufta dhaqaale ee Soomaaliya ka jirto, qofna ma u fududaanayso inuu.